Miyiga waxaa ka jira dhaqan inta badan guurka ama aroosyadu waxay dhacaan xilliyada oo barwaaqada ayay dhacaan. Marka wuxuuse u sheegay ama ku xiray hal shuruud oo ah gabadhiisa ninkii rabaa inuu guursado inuu ka helo 100 halaad.
Oo ooridiisu ay noqoto.
Ooridiisa ay noqoto. Dee qof kasta oo dhallinyaraana waxaa ugu weyn oo inta badan uu haminayo waxa waa inuu waalid noqdo, gabar hadday taa hooyo noqoto, wiil hadduu yahay inuu aabbe noqdo.
Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadkan iyo Koobis. Barnaamijkeena Koobis iyo toddobaadka kan waxaa iigu martiya aqoon-yahanka Soomaaliyeed Qaasin Xaashi Maxamed oo toddobaadkan barnaamijka isagoo marti noogu ahaanaya. Ugu horreynba Qaasin, kusoo dhawow barnaamijka.
Ustaad Aadaam, waa ku dhawaa barnaamijka Koobis.
Waa mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsannahay inaad barnaamijka aad nagala soo qayb qaadato. Barnaamijkan sidaad ogsoon tahayba qodobo kala duwan ayaa lagu soo qaataa ama cinwaano kala duwan. Marka qodobka ama cinwaanka ama mawduuca aad maanta ugu soo talagashay barnaamijkan muxuu yahay halkudhigiisu, Qaasim?
Waxaan ugu talagalay sheeko xiiso badan oo arrimaha bulshada ah oo la yiraahdo Saddex Maanlaawe.
Saddex Maanlaawe waa sheeko cajiiba sidaan filayo. Aniga iyo daawadayaashuna inaan ka wada raali noqon doono, ka wada maqsuudi doono ayaan rajaynayaa. Ustaad Qaasin, kusoo dhawow barnaamijkii, hore u gal.
Ku dhawaa barnaamijka. Waxaan rabaa maanta inaan daawadayaasha la wadaago sheeko aad u xiiso badan oo quseysa arrimaha bulshada oo la yiraahdo Saddexda Maanlaawe.
Macruuf, macruuf. macruufa.
Waabaa waxaa dhacay marka reero ayaa waxay ku noolaayeen meel miyi ah ama baadiye ayay ku noolaayeen. Sida caadigaa nolosha miyigu waa nolol xoolo lagu tiirsan yahay oo dadku xoolo dhaqati ay yihiin. Meelaha qaarkoodna laga yaabo in beeraleynimo ay u raacdo oo dadku ay beera fashaan. Mid ka mid a dadkii deegaanka deganaay oo oday ahay ayaa waxa uu dhalay wiil. Wiilkaasi marka wuxuu ahay madi. Odagii wuxuu uga dhintay geel aad u fara badan ama geel badan markii la fiiriyo dadkii deegaanka loo fiiriyo, geelaas soo gaaraya 100 halaad gaaraya ayuu kaga dhintay. Wiilkii geelii ayuu in muddaa xanaaniyey, waxa uu noqday barbaar guurdoon ah. Waxa uu ku fekeray in la joogo waqtigii munaasibka ahaa ee uu guursan lahaa. Maalin maalmaha ka mid a, isaga oo la jooga geeliisii oo dadka nolosha geeleynimadu waa nolol aada u adag. Waxaa laga yaabaa deegaano aada uga fogfog guryahaaga inaad tagto oo aad geelaa muddo kula maqnaato, intaana caanihiisa uu ku noolaado geela oo raashin fara badan oo la karsanayo oo mar walba lasoo qabta aanu jirin. Marka isagoo geelii la jooga ayuu wuxuu sheeda ka arkay gabar gashaanti ah, aada u qurux badan, timuhu u tidcan yihiin, da-dii guurka gaartay oo gurigal ah, oo iyana ari meel dhinacaa ah ku ilaalinaysa. Niyadduu iskala hadlay, wuu fekeray, waxau istusay in gabadha aad ay ugu fiicnaa lahayd inuu guursado.
Oo ooridiisu ay noqoto.
Ooridiisa ay noqoto. Dee qof kasta oo dhallinyaraana waxaa ugu weyn oo inta badan uu haminayo waxa waa inuu waalid noqdo, gabar hadday taa hooyo noqoto, wiil hadduu yahay inuu aabbe noqdo. Waxa waaye wax oo qof walba uu jecel yahay waaye. Marka isna dadku ka mid ahay, sidaas ayaa niyaddiisa ay ku gashay gabadha inuu guursado. Isla gabadhuna sidoo kale dareenkaa waa qabtay oo gabar mar hadday qaan gaarto, Soomaalidu waxay tiraahdaa ama gunti ragad ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto, oo noloshan magaalado waxbarashada loo qofku iska joogayo waagii hore ma jirin. Marka waxay aad gabadhu haddii qaan gaarto oo gabar mas-uula noqoto gurigal ah inay guursato, wiilku haddii uu barbaar noqdo inuu guursado. Sidaas ayay caadadu iska ahayd, maadaama wax lagu mashquulo aanay jirinin. Gabadhu inay daahdana lama jecleeno, waxaa loo arkayay inay leedahay in haddii ay muddo daahdo. Waxaa dhacday markaa gabadhii iyadu niyadda iskala hadlaysaa oo waxay leedahay malaha qof markaan oo kale inaad oori noqoto ood guri degto ood hooyo noqoto ayaa kugu fiicnaa lahayd. Malaha waxay niyadda ka akrinaysaa heestii ahayd mid ahanto ay hagaajiyaan u heelana waan haybiyaa mana hayee haraadaya sidaan u helaa. Isaguna dhankiisa ayuu markaasoo kale wuxuu niyadda iska leeyahay amba hiboy hawada guur waana heebiyaa mana hayee haraadaya sideen u helaa.
Galabka way iska kala caraabeen iyagoon isla hadlin, oo inta badan ma fududeyn wiilku intuu gabar hor istaago inuu la hadlo. Gabadhuna sidaas oo kale aad, maadaama gabar Soomaalida ay tahay, aad bay u xishood badneed gabdhuhu, welina u xishood badan yihiin. Waxaa dhacday habeenkii inuu gurigiisii wiilkii u hoyaaday. Gurigii markii uu tegey habeenkii waa jiifan waayey, wuxuu galay feker mala awaal inuu wax sawirto, gabadhaa waddadii uu ku heli lahay inuu ku helo. Se yeeshee miyiga waxaa ka jira dhaqan, inta badan guurka ama aroosyadu waxay dhacaan xilliyada oo barwaaqada ayay dhacaan. Haa, sida guuga inta badan ayay guursadaan. Sababtu waxa waaye xilliga jiilaalka hawsha ayaa aada u badan. Sidaas daraaddeed reerku kama maarmo gabadha xooggeeda, reerka gabadha dhalay, isla kolkaana reerka wiilkuna kama maarmaan wiilka xooggiisa. Marka maadaama noloshuna aada xilliga ay u adag tahay, waxaa la sugaa inta barwaaqo laga gaarayo. Ma degdegina wiilkii, barwaaqadii ayuu sugay. Roob ayaa Ilaahay cirka ka keenay, waa la nimcaystay, xoolihii waa doogsadeen, barwaaqaa la galay. Barwaaqadii markii la galay ayuu wuxuu go'aansaday inuu gabadhii raadiyo, maadaama sida hadda nolosha u fududahay aysan waxba u fududeyn oo ay tahay inaad lugtaada ku raadiso qofkii aada rabto. Deegaankii gabadha uu ku tuhmayey buu u socdaalay. Gabadhii aduu ugu dambeyn waa arkay. Gabadhii inuu inta hor istaago uu yiraahdo sida hadda loo sheekaysto laysula hadlana ma sahlaneyn. Waxa waaye gabadhu hadii wiilka gabadhu isla hadlayan, waxaa laga yaabaa geed inta labada dhinac ka istaagaan midba dhan inuu u jeesto oo xitaa aanan laysi fiirinin. Marka gabadhii adigu waa u sheegay inuu guri kaga jiro, inuu guursado uu rabo, ooridiisa ay noqoto. Warka kuma soo badina, waa usoo gaabisay. Kolley gabar guri isaga joogtaa, laakiin sidii wanaagsaneed ayay tiri oo waxay u sheegtay inuu aabaheed ka soo doonto. Wiilkii waa dib buu u laabtay, xaafadiisii uu tegey ama gurigii saaka uu kasoo kicitimay. Waxa uu raadiyey, ma nasanin oday adeerkiisa, ilaan gabar markii laysi siinayo waxaa layska rabaa qof lagu ogaado. Marka adeerkii uu raadiyey, adeerkii uu u tegey, wuxuu yidhaahday: "Waxaan rabaa odayga hebele gabadhiisa in la ii doono." Gabadhuna waa gabar deegaanka o dhan laga wada yaqaano, dhamayso oo aad u qurux badan waaye.
Oo macruufa.
Oo rag oo dhan macruuf, oo rag oo dhan ay ku dhici laayihiin. Guurkuna qaaliyu iska ahaayo, waxa waaye xoolo fara badanna waa la iska rabaa oo geel u badan weliba ninkii heli kara. Nin walbana gabadhiisa kartida iyo tayada ay leedahay isagoo fiirinayo waa ku gorgortamaa. Marka adeerkii u tegey, adeerkii u sheegay inuu gabadhaas soo arkaday, uu rabo in, maxaa la yihahdaa, loo doono, wixii xoolaana oo isaga diyaar leeyahay. Marka odagii waa socdaalay, meeshii ciddu deganeed oo tilmaansaday, waa u tegey. Markuu u tegey, sidii caadadeed waa lasoo dhaweeyey, xoolaha loo qalay, waa la marti qaaday. Markuu dihaalkii iyo ay ka hareen iyo oonkii iyo baahidii ay ka hareen, ayay si hoose u sheekaysteen odagii reerka ama gabadha aabaheed ahay. Wuxuu u sheegay inuu ugu soo ardaa galay oo caawa ugu socday in, maxaa la yidhaahdahay, gabadhiisa uu siiyo wiilka uu adeerka u yahay. Odagii hadalka qaatay, waa soo dhaweeyey gabadhii oo ammaan kala dul dhacay, u sheegay inay tahay dhaaman aan la heli karin, marsoobax inay tahay, deegaanka gabdhaha iyadoo kale inay ku yar yihiin. Intii gabadhii uu ammaani karo ay mudneed iyo in ka badanba waa uu ammaanay, maadaama waalid uu yahay, wanaag fara badanna gabadhiisa uu ku tuhmayo. Marka wuxuuse u sheegay ama ku xiray hal shuruud oo ah gabadhiisa ninkii rabaa inuu guursado inuu ka helo 100 halaad uu u keeno oo geelah iyo baarqabkoodii. Waa dib buu u laabtay, wiilkii u tegey, waa la tashaday. Wuxuu yidhahday: "Gabadhii aabaheed waa is aragnay, waa u sheegay inaan gabadhaa ka rabno, waa iga ajiibay, laakiin waxa uu igu xiray shuruud ah 100 halaad iyo baarqabkoodii inuu siiyo." Wiilkuna madii u ahaayo, waxa uuba aabihii ka dhaxlay intaa oo keliya, 100-ka halaad ayaa markaa u joogtay iyo baarqabkii. Laakiin go-aan buu gaaro, wuxuu is yidhahdaa: "Gabadhaa aa aragtay gabar laga samri karo ma aha."
100 halaad ka badan buu.
Waa istaaheshaa. Waxa uu haraayo maanu fiirina marka.
Wuxuu yidhi hala bixiya gabadhan, hala siiyo. Xoolihii waa la ballamay sidii caadiga ahayd. Xoolihii gabadha cidda waa lagu wareejiyey, wiilkii gabadhii isagiina waa la siiyey. Halkaasaa waxaa loogu dhigay aroos dhaqameedkii la dhigan jiray. Dhalinyaradii wiilalii gabdha isugu imaadeen meeshii, ciyaaro dhaqameed lagu tuntay, la caweeyey, kadibna reerkii gurigoodii loo gelbiyey. Marka maadaama nolosha miyiga ama baadiyuhu ay tahay nolol canaab badan oo u baahan xoolo la dhaqaayo iyo beer inta badan ay ku tiirsantaho, aasaas bay u tahay, wax xoolaana aanu haynin, waxaa wiilkii uu go'aansaday inuu ka guuro deegaankii uu ciduhu deganaayeen ee gabadha uu ku guursaday, maadaama uu xoogaay inuu ceyrtoobo uu tuhmayo, wax xoolaah marka aanu gacanta ku haynin. Baahidaadana sida caadiga dhaqan ahaan markii laga hadlayo in dadka xididka atiin ay ka warqabaan ma fiicna, waayo waxaa jirta xigmad dhehaysa saddex baa ceeb u taagan. Waxaa ku jirta marka nin ceyra oo cidala dega, qofka hadduusan xoolo haysan haddana uu dad dhex degan yahay yaqaana ama ehelkiisa ah, waxa iska caada inta badan bini aadan Allah in lagu sheekaysto oo laga sheekeeyo oo warkiisa magaalada uu maro. Marka maadaama nin aqli badan uu ahayo, doqonnimo aadan aysan ku jirin, laakiin meelaha qaarkood taladu ay ka hoos bixi karto, uu ka guuray. Wuxuu deris la noqday marka nin xirfadle ah oo ka shaqeeya ugaarsiga aad, yani maxaa la yidhahdaa, uga shaqeysta Oo dabata ah, oo wixii uu soo ugaarsado waxna dad ka iibsado, waxna isagoo ku nool.
Dabatada.
Ninkiibuu deris la noqday, mudday wada deganaayeen, farsamadii uu ka bartay ugaarsiga ahayd, waayo dee duruufta ayaa dadka wax barta. Soomaalida waxay tahay waxaan ma cuno dheregaa leh. Waxaa laga yaabaa qofku markuu dhergan yahay waxyaabaha qaarkood inuu diido, laakiin markay baahiyo u geyso inuu cuno wixii.
Aad iyo aad.
Marka ninkii farsamadii uu bartay ugaarsigii, nin wuxuu noqday beydariya oo shiishka aada ugu fiican oo shiishyahana, maxaa la yidhahdaa, ugaartana aad usoo qabsan kara haddii uu bareero. Noloshaasu isaga noolaay. Waxaa iska caado ah marka waagii hore ninka gabadhaada qaba waxay samey jireen waalidiintu xoolo ayay ka doonan jireen muddo kadib markay deganaadaan. Marka odaguna de waaba ogaayo wiilka xoolo kuma ogeyn markaa, laakiin waa aabba gabadhiisii la qabo. Muddo kabacdi usoo socdaalay. Teleefon ma jiro, laissoo ogeysiin maayo, Laguma laha maali heblaayan kugu soo beeganahay.
Soo socdo. Soo socdo reerkii ka dulyo.
Isagoo socda ayuu reerkii birinkii ay deganaayeen yimid. Waa la isnabdaystay, gurigiina wax la cuno maba yaalaan. Nin wuxuu ahay wixii uu haystaba gabadhaa u horay. Waa talaa ku caddaatay. Taladii markay ku caddaatay, waa gabadhii gabar aqli badanay ahayd. Waa fikirtay. Markii ay fikirtay, waxaa usoo baxday ninkii ugaarsadaha ahay ay la deganaayeen, isku xirfadana ninkeeda ay noqdeen, inay u tagto bal in wax uun laga heli karo, maxaa la yidhaahdahay, wareysato. Ninkii u tagtay, waa markay salaameen kadib waa u sheegtay in aabaheed uu u yimaado oo martiya, gurigiina wax la cuno aanay oolin. Marka waxay tirahdeen bilcaawo noo ceeb qariyo na astur. Ninkii waa wuxuu yidhahdaa anu horta xoolo waxaan hadda ka hayaa sagaaro, hal xabo sagaaraa ayaan hayaa ama hal sagaaran hayaa, waa ku siinaa, laakiin shuruud baa daba taalle. Gabadhii waxay tiri shuruudda ii sheeg. Wuxuu ku yidhaahda marka waxaan rabaa inaad ninkaa gabadha gabar aad u qurux badan maadaama ay tahay oo rag oo dhan ay wada rabaan, nin walbaana wixii uu haysta oo xoolaa. Soomaalida waxay tiraa ninba ceesaantii ceel geysay. Marka sagaarada ayaa isaga geel kala qaalisanba, sagaarada ayaa geel kala qaalisan.
Aad iyo aad.
Marka gabadhii wuxuu ku yidhaahday waxaan u baahanahay inaad ninkaa iska soo furto, aniga aada ii timaado, haddii kale sagaarada arki maysid. Gabadhu gabar aqli badan bay ahayd, ma degdegina. Waxay tiri bal horta arrintaa waa ka tashanaynaa, sagaarada isii caawa aan ku meel maroon laabe isaga furdaamiye. Waxaan kaloon kaa rabaa, ku tiri, adigana inaad wax ka cunto ood qeyb ka noqoto dadka sagaarada cunayo.
Ka sagaaradii ka soo qaaday, xaafaddii geysay. Xaafaddii markay geysay waa qashay oo wixii farsamaha iyo laga rabay farsamadii samaysatay. Marka xoogaa way dahaysay shaqadii, hore kama karin oo len ulajeeday ka leedahay, maanay ma bogsiinin, ma dedejin. Marka waa hurdoodeen rag maanta oo dhan. Waxaa waaye odaguna safar oo soo ahayo, waa soo socday. Ayaguna rag waxay ahaayeen maanta oo dhan ugaar ceerinayo, orod ku jiray, waa la wada daalan yahay, waa la hurday. Markii la hurday xilli dambe oo waxbaar la jiifeeyey, sagaarada iyadoo wada inta xeero kusoo riday ay soo ag dhigtay, ay kicisay, waxay ku tiraa markii saddexdii maanlaawow kaca. Saddexdii maanlaawow kaca markay tiri, waa la kacay. Warkii dhegtooda ku dhacay, waa dareensadeen, se yeeshee ma degdegin, sagaaradu iska cuneen. Waagii markuu beriyey ayaa waxaa la yidhaahday, bal saddex maanlaawe abeeda weydiinaye, maxaa ula jeeda? Subaxin had wax lagu quraaco xataa lagu af bilaabo lama hayo, saddex maanlaawe maxaa ula jeeda? Marka gabadha gabar aqli badan bay ahayd. Aabaheedii ka bilowday, ku tiraahday, wiilka aad sodoga u tahay xoolo oo dhan waxa uu ka qabay 100 halaad oo geela iyo baarqabkooda, intiina adaa ka qaatay. Haddana saasay tahay, adigoo og inaanu waxba haysan ayaad xoola ka soo doontay oo ma caawa aad xala aad usoo martiday. Marka saasaad waxay tiri aad maanlaawo ku tahay. Ninkii iyada qabay ayaa wuxuu yidhi isagana, bal anna maxaan maanlaawo ku ah? Isagiina waa u jawaabtay oo waxay tidhaahdee, adoo 100 halaad oo geela xoola ka qaba iyo baarqabkoodii ayaad maalin qura dareerisiyood aniga iga soo bixisay, kuma aadan fikirin maxaad ku noolaanaysaa oo ku dhaqmi doontaa. Marka saasaad maanlaawo ku tahayo, inaad wax kala reebato ayaa lagaa rabay. Ninkii deriska ay ahaayeen, isna dabatada ahay ama ugaarsadaha ahay, ayaa wuxuu yidhahdaa, anna maxaan ku ahay maanlaawo? Marka waxay ku tiri, waxaad maanlaawo ku tahay gabar 100 halaad iyo baarqabkeedii laga bixiyey yaad waxaad rabtaa inaad sagaaro ku hesho.
Waa arrin la cajiiba, waa gartay. Marka sheekada waxaan filayaa halkaasay markaa ku gabagabowday. Aad iyo aad. Qaasim, sidaa ogsoon tahay, sheekadu xigmad baa ku jirta, ama sheeko walboo la sheego xigmad ama waxaa jira fariin ay gudbinayso. Marka sheekadan anigii daawadayaashaba waxaad noo sheegtaa xigmadda ku jirta oo laga daalacan karo dhexdeeda.
Sheekadan waxay gudbinaysaa xigmad aad iyo aad u qiimo badan, weliba meelo badan bay taabanaysaa. Horta marka koowaad waxay caqliga inaanay yani aan la dhihin qof kaliya iska leh. Soomaalida dhaqan ahaan waxaa aada isaga jirta dumarka iyo ragga in maxaa la yidhahdaa aad inay kala aqli badan yihiin ay dadku aaminaan. Waa inay dhici karto, waa laga yaabaa, laakiin mararka qaarkood inay jiri karaan dumar ragga ka aqli sarey kara oo qaladaha raggu qaar ay geysteen sixi kara, waayo qof wada dhami ma jiro. Marka koowaad horta waxa waaye waa xagga caqliga oo dumarka sida loo xoogaa caqligooda lugta loogu taagayo, loo liidayo, inaanay u wada liidnayn oo dumar aada u caqli badan ay ku jiraan. Ha, aada u caqli badan, sida inta raggu leeyahay oo kale dumarku leeyihiin, oo meelo badan oo ay ku fiican yihiin ayaa jira. Caqliguna meelahaasuu kamid yahay. Taasi waa dhan. Dhanka kalena waxaa waaye wax mid waxaa jirto odaga taabanaysa oo ah qof aadan wax ku tuhmeynin inaadan wax ka raadin iyadana, oo nin wixiisii o dhan aa wada qaadatay dad wax kasii raadiso dhibkeeday leedahay. Waxay kaloo noo gudbinaysaa in waxaaga la kala reebto. Wiilku gabadha markuu doonanayay inuu aheyd xoolihiisa inuu qeyb ka reebto, laga yaaba gabar gabadhaa ka xoogaa ka qiimo jaban inuu heli karayo, xoolahana qeyb u hari laheyd. Maxaa la yidhahdaa, waxaa kaloo ninkii isna sagaarada gabar geel laga bixiye ku rabay, waxay muujinaysaa mararka qaar hunguri weyninkaagu inuu ceeb kuu keeni karo. Marka sheekadu sheeko dhan badan faa'iido ula waaye.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Qaasin Xaashi Maxamed oo toddobaadkan barnaamijka marti noogu ahaa. Qaasin, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga ajiibtay.
Martiqaadkan barnaamijkan kugu martiqaaday aad baad.
Maasanta ustaadaan, waa ku faraxsanahay inaan barnaamijkan qayb ka noqdo. Aad iyo aadan ugu mahad celinaya TV-ga Danan oo maanta aan marti ku ahaa.